Daawadayaal, wararka waxaa la dhinaca darasada Horfadhi Media wey. Dabcan HMTV ayaad ka daawateen saddexdii qaybood ee kale. Ogeysiis kooban baan idiin hayaa. Kow, horta maalin kastoo Jimcaha hadeerto waxaan u bedelay warar caadiya iyo barnaamijyadeeda imtixaanaha ahaa ee dabcan dhinaca falanqeynta iyo weliba afkaaraha iyo doodaha adag ee dhinaca aynu ku qabanno Twitterka. Waxaan u rarnay islamarkaana aynu geenay maalinta Sabtida ah. Sidoo kale maalinta Sabtida barnaamij khaasa jira la yidhaha barnaamijka xulashada dunida, laakiin wixii berri loo gaadho warar caadiya Jimcaha dhegeysan doontaan iyo wacaalo xoogan ogaanka gaana. Dabcan waxaan idin leeyahay, dabcan waa 1dii bishii sagaalaad 2021. Aan ku bilaabo, dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay dirtay xog caddayn in diyaaradeedu isqalabaagadisay ee nooca loo yaqaano diyaaradda F-16 kadib markii lagu soo liishaamay gantaalka S-300 ee ay samayso dowladda dalkaasi Russia, waxaana ay u dirtay cadeymaha ku filan gaashaanbuurta NATO, taasoo ay ku ashtakeynayso dowladda loo yaqaano Greece. Madaxweynaha dalka Turkiga oo isagu arrintaasi ka hadliyey ayaa sheegay in uusan haba yaraatee uusan haad sii doonin dalal cadow ah iyo dal markaasi dalasha ayaa adeegsanayaan badda Aegean si loo yaqaano ka wada, ayuu yidhi, taktikooyin guracan iyo in uu yahay dal mar walba u sujuudsan dadyow kale oo aan dantiisa wadin. Greegu ka wada, inkastoon Greega magacaabin, haddana wuxuu sheegay in dowladda Turkigu ay haysato karti ku filan oo ku aadan markay noqoto kuwan oo kale in layska waabiyo. Aniga, wuxuu dhahay, mar walba ma rabno, ayuu yidhi, qof aan awood lahayn oo kuwa aan awood lahayn oo doonaya mar walba in ay helaan taageero dalal kale ku tashanaya. Waa nin adugu wuxuu ka wadaa annaga iskama kay celin kartaan, laakiin dalalka cadaanka ku tashanaysan annaga, wuxuu yidhi, xitaa kuwa idinka baqimin. Wuxuuna ka digay in ay dowladda dalkiisu ay ka hortagi doonto taantaansiga iyo kibirka tadhahaad markaasi gardarro garba og ah. Wuxuu sheegay in dowladda Turkiya ay haysato fursad ama kansho ballaaran oo ay kaga hortagto in la haraasgareeyo, macnaha in la dhibo inay ka hortagto. Wuxuu yidhi annaga nalama handadi karo, dalka Turkiguna wuu ka gudbay, ayuu yidhi, heerkaas oo kale. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo labada dal ay baryihii ugu dambeysay isku sii xumaanayeen. Dhinaca kalena dowladda Cuba oo iyadu cadaadis xoogan kala kulanta Maraykanka muddadii 60kii sanada ugu dambeysay ayaa sheegtay markii ugu horeysay tabarta laga dhaliyo korontada ay kasoo qaadan doonto shirkado Turki ah, iyagoo sheegay in shirkadda Turkiga ee loo yaqaano Karadeniz ay u sameyn doonto heshiis ballaaran oo ay ku maalgashato dalka Cuba. Waa gacanka duleedka Florida ee dalka Maraykanka, wuxuuna ka mid yahay dalalka xuduudda dhinaca biyaha la leh Maraykanka. Madaxweynaha Bakistan Cariif Alfi ayaa isaguna waraysi dheer uu siiyey wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee loo yaqaano Anadolu Agency waxa uu ka sheekeeyey cilaaqaadka dalkiisa uu la leeyahay dalka Turkiga iyo cilaaqaadka wadamada kale caalam islaami uu la leeyahay, ka Shiinaha iyo ka Maraykanka si lasugu wadi karo iyo arrimo waaweyn. Waxa uu sheegay in cilaaqaadka Turkiga iyo Pakistan ka dhexeeya uu ka weyn yahay isaga. Wuxuu yidhi aniga iga weyn cilaaqaadka markaad tiraahdo. Waxaan hadeerta suganaa, buu yidhi, mudane wanaagsane Rajab Dayib oo imaanaya, ayuu yidhi, waddankeena si weyn baan usoo dhaweyn doonaa, waayo wuxuu yidhi annaga iyo Turkiga cilaaqaadkaan leenahay waxaan ka hadlana, waxa uu yidhi 100 1400 oo sannadood oo cilaaqaada. Waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, xataa intaanan state noqono, qaran aanan noqon oo aanu hayn, ayuu yidhi, dad caadi oo bulsho ah, markii diinta Islaamka ay ummadanu qaadatay buu cilaaqaadkeenu bilowday, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in qarnigii 19aad markii dagaalku xun uu ku socday ciidamada, gaar ahaan markii, ayuu yidhi, 1880kii ciidamadii boqortooyadii Russia ay damceen inay weeraraan dowladdii Islaamka ahayd ee ka jirtay, ayuu yidhi, dhulka Anatolia, in ay u direen halkaasi wiilal dagaalama kuwaasoo ka celiya walaaladoodna ka barbar dagaalama. Wuxuu kaloo sheegay in dagaaladii ka dambeeyey oo dhan lacag loo ururi jiray Turkiga lagana qayb qaadan jiray. Wuxuuna sheegay inay tahay iyaguba ogyihiin. Aniga, wuxuu yidhi, xitaa markaana aanan hayn madaxweynaha waxaan tegi jiray Turkiga. Markaan qofka u sheego inaan Bakistaani ahay, wuxuu yidhi, Turkiga wuu igu dhegdhegayaa, waayo wuxuu ogyahay, ayuu yidhi, inay tahay cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa wax laga weydiiyey sida ay isugu wadi karaan cilaaqaadada Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay tahay dowlad mar walba raadisa cilaaqaad wanaagsan oo waqti dheer qaata oo ay la yeelato Maraykanka, sidoo kalena wadamada kale ay ka mid tahay Shiine. Wuxuuna sheegay in dalkiisu mar walba uu isku wado hab lasugu wadaana ay jirto dhinaca siyaasadda. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Bakistan ay sii wadi doonto in ay arrimaha qaarkood ay ka gabangaabsato ama ugu yaraan ay dhexdhexaad ka ahaato. Waxaase si toosa loo weydiiyey bal qaabka uu Maraykanka ugu qanci karaan qorshaha loo yaqaano China Pakistan Economic Corridor, oo loo yaqaano tubta dusmada dhaqaalaha ee dalalka Shiinaha iyo Pakistan, oo ah wadada loo yaqaano Road and Belt, oo ah mashruuca ugu weyna Shiinuhu ay soo amaamudeen, taasoo Maraykanku dhexda u fadhiyo. Balse waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid mar walba laga eegi doono qaababka ay uga faa'iideysan karaan dhinacyadu, isagoo sheegay in dalka Shiinuhu mar walba uu soo bandhigaya iyaga fursado waaweyn. Hase yeeshee taa waxaa eersaday sida muuqata wasaarihii hore. Madaxweynuhu inta badan arrimaha siyaasadda ee dalka ayuu xasilintooda hayaa, oo haddii dalku ra-iisul wasaare.
La-aan iyo qalalaasa iyo buuq ka dhaco ayuu dalka sii maamulaa, laakiinse laanta fulinta awoodeeda ugu sarreysa ra-iisul wasaaraha ayaa iska leh, sidaa Soomaaliya u baahan. Dhinaca kale, iyadoo taasi jirto ayaa Cimraan Khan oo ah ninkii isaga la taqantiqeeyey maxkamad ayuu kasoo muuqday. Maxkamadda ayaa waxaa la doonayaa inuu ku wajaho xushmad darro uu ku sameeyey waaxda dhinaca ayale booliiska iyo arrimahaas oo kusoo eedeeyey inuu hadallo been abuura ka suubiyey. Madaxa guud ee maxkamadda sare Athar Minallah ayaa sheegay in kiiska la dhegeysan doono kadib markii laga qaaday cunaqabatayntii dhinaca hadalka ahayd, isagoo khudbado kala duwan 24 saac ugu dambeeyey u jeedinayay dadyowga taageerayaashiisa u ahay qurbaha ku dhaqan, kuwaasoo balaayiin lacaga ururinaya si ay u dhageystaan khudbadihiisa halaasiga ah, hadaladiisa kookooban ee ay jecel yihiin wadaniyadu ay buuxisay. Dhanka kalena, European-ka ayaa waxay weli usii socotaa iyada dhibaatadii iyo suntadii loo hayay dhinaca sicir bararka. Waxaa la sheegaya in 9% in ka badan ay weli u muuqato wax loogu yeedhay in dalalkaasi ay yihiin, baa layidhi, kuwo noloshu ay kusii adkaanayso kuna sii xumaanayso. Qodobka ugu dambeeya kaga tegay waxaa weeye sheeko xalad leh, sina qosol u leh, laakiinse haddana waaqic ah. Madaxweynaha dadka ka qosli jiray ee dalkaasi Ukraine ee Russia dagaalka ay kula jirto ayaa hadal dad badan ay ku mahadsadeen sheegay. Wuxuu ugu baaqay ciidamada dalka Ruushka inay laba maadomad yeelaan. Waa madaxweynaha dalka Ukraine ee ilaa iyo magaalada caasimada ahayd ee dalkiisa la qabsan gaadhay, qaybana lagaba qabsaday dabcan tuulooyinka dhudhow, inkastoo dib looga baxay markii dambe. Wuxuu ugu baaqay ciidamada Ruushka inay laba maado mid suubiyaan. Isagoo khudbad jeedinaya ayuu sheegay in ciidamada Ruushka laga rabo inay isdhiibaan ama ay cararaan oo iyagu iska noqdaan, wadankooda ku noqdaan, lafahooda la cararaan ka hor intaysan gacmaha ka gurin, ayuu yihi ciidamada Ukraine ee kakan oo soo hadalka u dhigay. Difaacayaasha iyagu waxay noqon doonaan kuwo burburiya bakhaaradiina, xarumihiina dhexe iyo meel kastoo ay joogaan qabsadayaashu. Sidaas waxaan leenahay qalabkeena o dhan waa la burburi doonaa, idinkana goob kasta joogtaan waa laydinku imaan doonaa, hadday tahay dhul, hadday tahay cir iyo hadday tahay, ayuu yidhi, badda. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa, wuu yidhi, inaad carartaan ood la noqotaan lafihiinan, aad la carartaan ama aad isku ay soo dhiibtaan, ayuu sheegay. Dad badan ayaa u arka arrintaasi inay tahay tororog iyo weliba wax loogu yeedhay hadal aan leekayn marxaladda iyo waaqica dhabta ah ee Ruushka uu kula dhaqmayo dalkaasi ah inuu ka tabar iyo tirtir roon yahay. Amaan Allah.